Cad yahay. Ra-iisul wasaare, ma arkayse, Xamse Cabdi Barre keligii ma hadlin. Waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga iyo arrimaha, no, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh ayaa isagana meesha ka hadlay. Cali Xoosh wuxuu ka soo jeedaa Garowe, Puntland, waa nin Ciise Maxamuuda. Waxa uu yidhi reer Puntland waxay ammaan kala duldhacayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasuu yidhi Cali Xoosh oo aad ula dhacsanaa hadalka, ma arkayse, Siciid ee hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaamintiisii. Marka waa xujada hor taalla reer Puntland, ma arkayse, macnihii Cali Xoosh iyo ragga lamidkaa, sida aan qiyaasayo. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii xalay khudbadihii la jeediyey way ka duwanaayeen khudbadihii ay jeedin jireen waayadii hore. Waxaad moodaa in ay, ma arkayse, awood ku hadlayeen, inay diyaargaroobeen, in markaan, ma arkayse, shul iyo shal ay diyaar u yihiin. Khudbadahaasi way tira badnaayeen. Haddii aan, ma arkayse, meel iska dhigno, Aadan Madoobe iyo Xasan waan u geli doonaa. Waxaan aadi doonnaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, Puntland ee Somaliland. Somaliland dhulgariir siyaasadeed ayaa ka dhacay. Dharbaaxadii Maxamuud Xaashi oo ku dhiftay maamulka Cabdiraxmaan Ciro waa dhirbaaxad dowladda oo dhan ee Ciro uu hogaaminayo haddii ay isku dayaan inay u jawaabaan aanay jawaab u hayn karin. Waana erayada dumin doona xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Ciro waxa uu cuskanayay ictiraaf, aqoonsi, laakiin aqoonsigii nafsadiisii ayaa godka loogu soo galay Ciro. Laba qodob oo aan la loodin karin, aan la rujin karin ayaa la hordhigay Maxamuud Xaashi. Kow, wuxuu yidhi ictiraafku kaamil ma ahan buu yidhi. Aqoonsigaasi aqoonsi kaamila ma ahan, waa aqoonsi haafaysan, adduunyada oo dhan nama aqoonsanin, waa aqoonsi far ay ku godan tahay. Waa hal qodob, khatar waay qodobkaas. Qodobka labaadna wuxuu yidhi aqoonsigan diinta islaamkuu taabanaya. Waa tan ugu daran, diinta islaamka ayuu taabanayaa buu yidhi. Marka lama aqbali karo, meeshay doontaa nala gaadho. Waa bambaano, waa fulkaano, waa qumbuladooriye, meel laga mara male. Marka Ciro meelihii uu ku gambanayay ictiraaf, ictiraaf diid baa tihiin miyaa Muusow, ictiraafkan diidanay dhaha. Ictiraafkii marka waa lasoo afjaray beentiisii. Horaan kuugu sheegay ictiraafkan ma jiraan ku dhahay, waa been. Ictiraafkii Maxamuud Xaashi baa soo afjaray. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisii awood uma yeelan karaan in ay u babac dhigaan Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi marka ay noqoto hadalka iyo gacanta labadaba. Balaayay isku taataabteen. Fiiri, Ciro hadal ma yaqaano, afgarac weeye. Xirsi la kadaalika. Tiimka Ciro la socdoo dhan waxaa ka af badan Muuse iyo Maxamuud Xaashiyaa ka af badan. Ogaada, nimankaasi tiimamka Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi waa niman, ma arkayse, waryaqaan ah. Marka hadday gacan tahayna Muuse Biixi meeluu joogo, Cabdiraxmaan Ciro muxuu qaban karaa? Marka idaacadda intuu soo istaaguu yidhi xaniiyayeesha, xaniiya yeelo. Isaga haddee ma ogtahay Cabdiraxmaan Ciro meeluu mariyuu waayey. Xisaab keen baa la yidhi, wixii aad soo samaysay noo sheeg. Wuu sheegi waayey. Intaasuu damcay inuu ku baxsado. Ma la baxsan karaa marka? Ma lagu baxsan karaa weeye? Maya. Marka hadda wuxuu joogaa ilaahayow maxaa kaa hadliyey. Ciro hadda waxay ka joogtaa allahayow maxaa kaa hadliyey. Dadka waxaa loo sheegayay qadaadweyn baa tihiin, qadaadweyn baa na diidan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Ciro iyaa ka qadaad weyn. Ciro ma aragteen inta waxa saaran halkaas? Horta qadaadka soo halkaa maahan. Cabdiraxmaan Ciro ma qadaad yar yahay? Yani waalida dhacday aan kuu sheegaya dadkan inay wareereen.
Horta ma arkaysa macnihii qumbaladooriye fulkaano aad u dhib badan ayaa ku kacday Ciro iyo kooxdiisi. Barihii bulshada waa laga qabsaday, meel ay ku hadli karaan ma lahan. Labadii qodob uu cuskanayay ee qodobkii uu cuskanayay ictiraafka, ictiraafkiina waa lala galay. Ictiraafka aa sheegaysid yaana aqoonsanaa la yidhi. Carabta waa intaas, intaasoo dowladood, hal dowlad oo aqoonsan oo toosa ma jirto, nala ogol. Qudus Shariif kama gorgortamaynaa la yidhi. Qudus Shariif xataa gaaladii qayba ka mid ah diidan in ma arkaysa Israa'iil ay caasimad u tahay. Annaga ma qaadi karnuu yidhi Maxamuud Xaashi eedaasi, dad muslimayna. Cabdiraxmaan Ciro daraad markuu yidhi xaniya yeelo, Maxamuud Xaashi shalay markuu hadlay isaga iyo tiimkiisa oo dhan Ciro waa la waayay. Bal ii sheega baraha bulshada iyagoo ku jira xataa nothing they can say. Iyagu waxay islahaayeen qof jawaabi kara male, waxay islahaayeen qof jawaabi kara oo hadli karaa ma jira islahaayeen. Laakiin dhulkaa la wareegay, dhulkaa ilaa wareege, dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex jooga. Yah, dhimasho iyo nolol, dhulgariir siyaasadeed baa ku dhacay ninkii la dhahayay Ciro iyo ma arkayse saaxiibadiisi. Iyagaa is eedeedaaya, war waxaan maxaad u sheegtay, war saa maxaa ugu hadashay? Waxay ku jawaabaan male. Aqoonsigii beenta ahaana waxaa weeye Maxamuud Xaashiyaa soo afjaray. Bal haddaba Ciro oo iyo Maxamuud Xaashi oo isu jawaaba aan eegno.
Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh.
Si cad oo badheedho leh baan uga soo horjeeda, ninna kaga gaban mayno.
Badheedh.
Waxaan u aragnaa ictiraafka aynu helay inaanu ahayn full recognition, ictiraaf buuxa.
Badheedh. Xiniye yeelo.
Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna.
Badheedh.
Xiniyaa naga hadlinaya.
Xiniye yeelo.
Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay.
Xiniye yeelo.
Waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay.
Xiniye yeelo.
Kuwii shalay nagu jiray maantana waa nagu jiraa.
Habar Jeclo caadi u badheedh.
Waayahay, ya meesha mucjisaa dhacday, soo ma aragtid? Xiniye yeelo badheedh, xiniye yeelo, jawaabihii waa la dhiibay. Cira markay saaxiibadiisu meel ay ka baxsadaan haba yaraatee male, xiniyihii way yimaadeen.
Tan iyo intii dalka Israa'iil galabtii 26-kii Disembar ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kaah wuxuu iska taagay mowqif cad oo aan madmadow lahayn. Xisbiyada qaranka wuxuu ahaa xisbiga ugu badheedho cad, ugu qoraalla badan ee arrimahaa ka hadla. Galabtii markii warku soo dhacay, qoraalkii ugu horreeyey saddexda xisbi qaran waxaa baahiyey xisbiga Kaah. Waxaanu u mahad celinay dalka Israa'iil, waxaanu soo dhoweynay aqoonsiga ah, waxaanu ku tilmaannay tallaabo taariikhoo guulah, waxaanu bogaadinay adkaysigii iyo dhabar adaygii shacabka iyaga. Wakhti yar kadib waxaa nalooga yeedhay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulan nagu marti qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan, saddexda xisbi qaran madaxdoodii, madaxweynayaashii iyo ku-xigeennadii dalkan soo maamulay iyo labada shir guddoon ee labada gole. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu noo jeediyey hadal kooban oo ah: waa layna aqoonsaday, waxayna aqoonsaday dalka Israa'iil. Hadalkaasi wuxuu ahaa intii uu shacabka u sheegay ayuu raggii dalkan taladiisa ku weheliyey kula wadaagay. Waanu bogaadinay, halkaasaa laga wada hadlay, madaxdii oo dhan baa hadashay, waa la bogaadiyey, talooyin wax ku oolana waa la siiyey. Madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Saylici waa laga hadlay talooyin aada wax u oola oo ah geedigaa aqoonsiga Israa'iil sida loo kaxaynayo iyo khataraha ku xeeran sidaynu uga badbaadayno, maadaamaynu nahay dad waxbaryayo yabohsanaya, aqoonsiganina yahay kii tallaabadii ugu horreeyey. Talooyin baa halkaa laga soo jeeday. Talooyinkaas iyo hadalladaa warbaahinta looma soo gudbin. Intii sawirrada la doonayey iyo hadalladii la doonayey ayay xukuumaddu gaar u cugatay. 27-kii bisha Disembar waxaan sameeyey qoraal kale anigoo afka xisbiga Kaah ku hadlaya oo aan ku iftiiminayo warar maran habaabin ah oo ay baahisay dowladda Soomaaliya, aan kuna cambaaraynayo. Waxaan xoog ugu dheeraanay aqoonsiga Somaliland iyo sharciyadda uu haysto. War-saxaafadeedkaa mar kale waxaanu uga mahad celinay dalka Israa'iil. Waxaanu xusnay inay sanadkii 26-kii Juun 1960-kiina ina aqoonsadeen iyagu. 28-kii bisha san mabda'a sharciga caalamiga ah, maadaama Somaliland ay leedahay xuduudo sugan, dal jirayna ay ahayd, arrimahaasaanu isdul taagay. 30-kii bisha Disembar waxaanu baahinay qoraal kale oo doodii Qaramada Midoobay ka dhacday Golaha Ammaanka aanu ku bogaadinayna dalka Israa'iil sidii ficleyd uu difaacay qadiyadda Somaliland. Waxaanu ku dhaliilay oo ku cambaaraynay wakiilkii dalka Soomaaliya halkaa u fadhiyey iyo hadalladii uu ka jeediyey iyo sidii indhala'aanta ahaa ee uu dafiray xasuuqii iyo gaboodfalkii ummadda Somaliland loo geystay. Isla 30-kii bisha waxaanu baahinay kulankii wada jirkaa saddexda xisbi qaran isugu yimaadeen ee ay qadiyaddaas xukuumadda ku taageereen ugana mahad celiyeen dalka Israa'iil. Isla xilligaa 28-kii waxaanu baahinay waraaq rasmiya oo aanu u diray dalka Israa'iil oo mahad celina. Mawaaqiiftaa cadcad ayuu xisbiga Kaah ka leeyahay Somaliland. Ma hulaab xumin, waxna ma qarsanno annagu. Tan iyo intaana madaxda xisbiga iyo haldoorka xisbigu waxay ku difaacaan qadiyadda Somaliland baraha bulshada. Kulan uu isugu kaayeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi, waxaanu madaxweynaha haddaanu xisbiga Kaah nahay annagoo si gaara golihii ka weydiinay dalka Israa'iil iskaashiga aynu yeelanayno nooca uu yahay, inay jiraan wax shuruuda ah oo madaxweynuhu galay, inay jiraan wax heshiisye ah oo uu hadda curinayo ama ku talo jiray inuu galo. Madaxweynuhu wuxuu noogu jawaabay wax shuruudaahina ma jiraan, wax heshiisahina aynu gelaynaana ma jiraan ilaa aynu adkaano. Waa bixarfi qowl uu madaxweynuhu nagu yidhi. Shir aanu saddexda xisbi isugu nimi, waxaanu xisbiga Waddani u bandhignay in tallaabada aqoonsi raadintu iyo geedigeedu ay tahay mid qaran ee aan ahayn xil fulineed, ee ay tahay tala wada jira. Sidaa darteed waa inay tashiga naga qaybgeliyaan. Farriintaa waa qaadayna, madaxweynahaanu geersiinaynaa bay nagu yidhahdeen, annagoo saddexda xisbi ah. Ilaa iyo maalintaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay mashruucaa ku gashay si tala jees ah oo ay keligeed isku koobtay xogtiisa iyo xaaladdiisa iyo axwaashiisa. Talooyinkii madaxdu jeediyeen waa la faafreebo, waa la qariyey.
Codsiyadayadii iyo dardaarankayagii aanu dhinaca kala faydnayn waa la dhayalsaday. Waxaanu nidhi de hadday ku filan yihiin u daayi. Waxaa noo xigtay madaxweynaha safarkiisii oo uu heshiisa galay. Talada qarankani waxay ku dhisan tahay tala wadaag buu qarankani ku dhisan yahay. Wuu ku soo caanamaalay taladiisa. Xisbi keliya iyo ruux keliya tuurta kuma qaadan karaan arrimaha masiiriga ah marka laga hadlayo. Arrimaha maamulka ee loo doortay ma nihin kuwo ku haysta xukuumadda xisbiga Waddani, kuwo ku haysta ma nihin. Arrimihii wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland markii la gelayey, xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee uu Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa wada jir baa lagu gelayey. Xisbiyadu way israaci jireen, kulanadaa laga wada qayb gelay. Waxay macnaheedu ahayd in talo wadareed waxa la wadana la ogaado, waxna la isku biiriyo.